Alxamdu lilaahi wakafaa. Fasiraadda riyooyinka kusoo dhowaada YouTube-kan. Waxaa laydinku fasirayaa riyooyinka. Maanta shan su'aalood oo riyo ah oo lana soo weydiiyey ayaan halkan kaga jawaabaynaa. Dhammaantiin soo dhowaada. Haddii aad riyo haysatana, qeybta hoose oo commentiga kusoo qor. Riyooyinkeenna inoo bilaabmaya. Bismillaah.
Sheekh Geedi, su-aalaha caawa aan haynaa waa shan su-aalood weeyaan. Su-aasha koowaad waxay leedahay: qofkii ku riyooda isaga oo duulaya oo hawada galaya oo aan soo noqonaynin, maxaa lagu fasiri karaa?
Riyada koobaad oo ah qofku inuu ku riyoodo isaga oo hawada galaya oo aan soo noqonaynin, riyadaas fasirkeedu waxa waaye qofkaas inay dhimashadiisii soo dhowaatay, xagga Allana uu usii socdo. Kolkaa qofkaasi ha dardaarmo baan odhan lahaa. Wallahu aclam.
Sheekh, waad mahadsan tahay. Riyada labaad waxa ay leedahay: haddii aad ku riyooto adiga oo mataano dhalaya, sheekh, waa gabadh la qabo oo ku riyootay iyada oo mataano dhalaysa, maxaa lagu fasiri karaa?
Alxamdu lilaahi wakafaa. Gabadha la qabo haddii ay ku riyooto iyada oo mataano dhalaysa, laba ayay ku tusinaysaa: gabadhaas iyada iyo qofka nolosha la wadaagay inay guulo waaweyn ay gaadhayaan, wa imaa inay gabadhaasi iyo ninkaasi ay maalmihii farxadda ugu farxad badnaa ay isla qaadan doonaan mustaqbalkooda. Hadday uur leedahayna mataanay dhali doontaa. Wallahu aclam.
Waa mahadsan tahay, sheekh. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: qofkii ku riyooda waalidkii oo dhintay oo soo noolaanaya oo uu la sheekaysanayo, maxaa lagu fasiri karaa?
Riyada saddexaad oo ah qofkii ku riyooda waalidkii oo dhintay oo haddana soo noolaanaya, waxay ku tusinaysaa inuu waalidku dardaaran uu dardaarmay oon la fulinin inuu jiro. Kolkaa waxaan kula talin lahaa qofka sidaa ku riyooda inuu waalidkii waxyaaluhu dardaarmay si fiican loo fuliyo. Arrintaas ayay ku tusinaysaa. Allahu aclam.
Riyada afraad waxa ay leedahay: qofkii ku riyooda isaga oo xabad lagu dhufanayo, sheekh, maxaa lagu fasiri karaa?
Alxamdu lilaahi wakafaa. Qofku haddii uu ku riyoodo isaga oo xabad lagu dhufanaya oo xabad ay ku dhacayso, waxay ku tusinaysaa qofkaas in la ilaystay, oo xabaduhu waxay ka turjumayaan qofka ishiisii inay qofkan asiibtay. Kolkaas qofkaas hays cilaajiyo ishaas intayna ku weynaanin. Taas ayay ku tusinaysaa. Allahu aclam.
Sheekh, riyada ugu dambeysa, riyada shanaad, waxa ay leedahay: qofkii ku riyooda isaga oo dhimanaya, maxaa lagu fasiri karaa?
Alxamdu lilaahi wakafaa. Qofku haddii uu ku riyoodo isaga oo dhimanaya, waxay ku tusinaysaa qofkaas inuu cimri dheer helayo. Dhimashadii xaqiiqda ahayd maaha, waa cimri dheer ayuu helayaa. Taas ayay ku tusinaysaa riyadaas. Sidaas ee ugu dambaysa, shantii riyoodna taasaa ugu dambaysa oon kusoo khatimaynaa. Dhammaantiinna waxaan idiin sheegayaa, haddii aad riyooyin haysataan, inaad qeybta hoose oo commentiga aad kusoo qorataan. Insha Allah riyaba riyaday ka horeyso ayaan soo qaadan doonaa, idiinna fasiri doonaa. YouTube-kan aad hadda ka daawanaysaanna waa YouTube loogu talagalay in riyooyinka lagu soo fasiro. Subscribe-ta iyo share garaynta iyo like-taba ha ka iloobina. Dhammaantiin Ramadaan kariim baan idin leeyahay, aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.